Intuu kuu sheekeeyo kadibna aad ku dhacdo xumaan uusan Ilaahay. Xadiis baa ka sugan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: "Kullu ummatii mucaafa ila almuj."
Oo isku afgaran la.
Namaano xadiiqadii bana geeyeen. Waxay dhahan: "Hayey, xadiiqadaas iska lugeeya, iska baashaala, gabdhahaas cadaankaana hore isu wata." I'm like, "What the fuck? See hore loogu sii wadanaa gabdhahaas? Sanad miya?" Ma yidhahay, "You don't need it. Ingiriis ma taqaan?" Maana ha, Ingiriis ma aqaan. Carabi ma taqaan? Waxna ma taqaan. Okay, looma baahno dhahay. Waxaa ku dhahaysaa keliya u dhahay "Привет". Macnaha "привет" waa hi oo luuqadaas ah. So hi markaa ku dhahdid, gacanta hore ka qabanaysa u dhahay, way kusii raaceen. Can you imagine? 12 saac, 6 saac camal oo duhurkii aa kasoo degnay diyaarad ilaa iyo galbihii waxa dhan waxaan joognay hostelka ardayda. Shantii galabnimo ama 11 saac galabtii, maqribkii camal, banaanka aadna xadiiqadaas. Inta 4 saac keliyaan dalka dhan joognaa. Nin walbana, Faarax walbana xaliimadii ugu horreysa gacanta haystay. Dalaa 4 saac gudihiis ku joogtid oo xaliimadii ugu horreysa aa gacanta ka haysatid.
Hadday naftu kuu horseedda inaad xumaan ku dhacdo ama shaydaankuba yacni intuu kuu sheekeeyo kadibna aad ku dhacdo xumaan uusan Ilaahay raalli ka ahayn, kadibna uu Ilaahay ku asturo, akhi, there is no need aad isku fadeexaysa, aad xumaantii aad samaysay aad bannaanka u keentaa. Qaar baa ku oranayo: "Ma wanaag baad dadka u jili, hoostana xumaan baad ka samayni?" Waxay ku sii wadaan halaag aadan naftaada ka badbaadin karin. Si qofka biniaadanka Ilaahay baa u abuuray inuu khalad ku dhaco, kadibna saxo, ka toobad keeno. Laakiin maalinta uu khaladaadkii ka dhacay bannaanka keenaa, uu caadi intuu arko dadka la wadaagaa, halis weyn ayuu ku sugan yahay. Xadiis baa ka sugan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: "Kullu ummatii mucaafa ila almujaahiruun." Dembiyada ka dhaco ummadayda oo loo dembi dhaafaa ilaa qofka la soo suuq taga mooye. It's okay, qofka khalad uu ka dhacaa, zina way ka dhacdaa qofka muuminka ah, wax wuu xadaa, qof wuu dilaa, everything dembi wuu ka dhacaa qofka muslimka ah. Laakiin haddii ay naftaada kuugu sheekayso inaad khaladaadkii kaa dhacay dadka la wadaagto, waxaad ogaataa in damiirkaasi damiirkaaga uusan ahayn ee waxa ku wadaayay uu shaydaan yahay iyo naftaada. Wa ina annafsa la ammaaratun bisuu'i ilaa man raxima rabbi. Wa fi nnihaaya tuxatu alrixaal ima ila aljanna wa ima ila annaar. Wassalaamu calaykum.
Waayahay, cajiib. Trump ayaa teleefon u diray ninka lagu magacaabo Netanyahu. Trump Netanyahu wuxuu ku yidhi: "Jooji xabadda iyo rasaasta aa ka wado Lubnaan, jooji." War raggii isku dhacay, raggii ayaga ahaa ee Trump iyo Netanyahu, ayaga laftarkooda isku dhacay oo isku afgaran la sida hadda waxay u socdaan xabajoojin. Trump wuxuu leeyahay Netanyahu: "Xabajoojinta ha iga qasin, ha nagu soo jeedinin ciddaan Iiraan ah." Trump baa leh. Netanyahu si degdeg ooga soo jawaabay, si degdeg ah. Wataa Netanyahu uu leeyahay: "Waxaa u baahanahay inaan wadahadal degdeg ah la galo Lubnaan." Aa ujeedaan sheekada meel fiican oo xiiso leh maraysaa. Wixii update ah waa inoo goor dambe.